Tahay markii sidaa loo kala qoray, nin walba deegaankiisa aadaa la yidhi. Marka Danabta fiiriya, Danabta ma arkayse Gaalkacyo hadda degan, Raxaweyn hal askariya kaga jira, magaciisana waa kuu sheegi karaa. Hal askariyaan ku dhahay, kaasna waxaa la yidhahdaa Cali Garow. Nin labaad ka soo saar, iskaba dhaaf taliye unug, taliye horin, taliye urur, baanduul ku-xigeen, iska dhaaf adiga. Iyagu waxay kuu sheegayaan macnihii Danabtan Belidoogle joogtaa reer baa u badan ay kuleeyihin. Moogta hal nin oo Digil Miriflaa ku jira Danabta urur lixaad ee Gaalkacyo degan hadda aan kula hadlayo, inta kale waa iyaga. Hirshabeelle hal nin oo Raxweynaa ku jira askari ah, inta kale iyaga waay. Waxaa la yidhaahdaa Buudow, hal nin oo Digil Mirifle a Danab kaga jira. Ciidan isku dhaf waay ma lagu leeyahy federaal, hal ninaa kaga jira. Waaya Kismaayo ururka shanaad ee jooga Danab hal nin oo Digil Mirifle ka jooga, isagana waxaa la yidhahdaa Dhumaaye. Bes waxayna kuu sheegayaan inta kale waa iyaka. Waxayna kuu sheegayaan ma arkaysa ciidankan reeraa u badan, iyaga waa reero. Waxaa la yidhi marka daranyo aan ka dhigno, milatariga lagu kala daro, hala kala firdhiyo, kadibna meeshaan aan qabsana Shabeellada hoosena way noogu fududaanaysaa iyo Baraawe iyo Marka qabsashadeeda iyo Wallaweyn iyo jidkan inaan kala goyno. Waxaan sheegaya wax articulate ah waaye, wax laga been sheegi kara maaha. Intaa waxaa sii dheer, Doraad Danab waxaa la siiyey hub. Waxaa la yidhi urur walba waa in ma arkaysa urur kasta waa in hub la siiyaa. Dowladdii siisa ma ogi aniga, laakiin dowladda federaalka loogu soo dhiibay, Danabaa lagu wareejiyey. Iyo meeshii yaa taliyaalka ah he Habargidiri Abgaaleba taliyaalka ee iyo Ogaadeen Mooga Hiraab iyagaa ku dhibsaday. Qoryaha ugu waaweyn lama inkiri karo. Urur walba min hal suug iyo hal seekaa buu qaatay. Ururkan Danab ee Digil Miriflaha xaqiisii hal seekaa u iyo hal suug Habargidiraa ku darsatay. Habargidir ururkii kii Gaalkacyo joogaa wuxuu yidhi Raxweyn waxayd anaa xaqu leh. Marka asnaamtan meesha taagan yay matalaan? Aan ku weydiiye, nimankan ma arkayse mucaarad baan nahay meelaha la taagan, xildhibaanay nahay, doorashaan rabnaa la taagan, war yay matalaan? Arrintaas hadda haddaan laga hortegin kollay nimankaasi way hubaysan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ragna lama yidhahdo waa ku dilayaa, waxaa la yidhahdo waan isdilaynaa. Ragna lama yidhaahdo macnihii waa ku daynayaa, waxaa la yidhahdo aan isdayno. War makrigaasay dhigeen. Aawo nidaamkii dowladnimada 4.5-tii lagu heshiiyey? Aawo? War waxaan ma dowladnima? Urur lixaad ee Danab yaa Gaalkacyuu degan yahay, hal nin oo Digil Miriflaa taliyo unug xataa kama ahan. Haye, urur lixaad ee ma arkayse Jowhar toddobaad hal nin oo Digil Miriflaa taliyo kama ahan. Habargidiri Abgaalaa kala qaadatay. Ururkii Kismaayo joogay Mooga Hiraab waa Ogaadeen, hal nin oo Digil Mirifle taliya kama ahan. Waa dhulkii Digil Mirifle waay. Waayahay, iyagii inta dadkooda lasoo qaado annaga meel aan ka talino daranya kuma noqdaan, annaga dhulkeennana iyagaa ka talinaya. Fiiriya, Belidoogle ururka jooga macaa guutada Danab waxaa weeye Sacad ayaa taliya ka ah. Ciidankii meeshaan joogay guryahooda loogu talinayay haddana intoo la qaado ayaa daranya laga dhigaya, booskoodana waxaa la soo gelinaya kuwii dhulka dhici lahaa. War waxaan dowladnimo ma ahan, war waxaan dowladnimo ma ahan. War Digil Mirifle anigu waan yaabanahay. War why not sida Puntland oo kale maxaadan xariga u goynin? Why not maxaadan ma arkaysa macnihii aadan xiriirka ugu jarin? Meeshaan dowlad ma taalo. War maxaa dhowrataa? Maxaa kuu dhiman? Maxaa la dharqaan dhabanaysaa? War maa dhooma buuxsatid? War maxaadan la dhirfin?
Maxaad adiga isugu xoog weyn tahay? Maxaad u leedahay Lafta Gareen ha baxo keliya? Maxaadan xuquuqdan u arkin? War wiilashii Caws Weyne ku soo dhammaaday, fiiri, saasay tahay. Ciidamada la qaadaayo meelaha kale Danabta ka soo dagaalamaysana kuwa Digil Mirifle le waay, kuwoodii ma dhintaan inta badan. Kuwaan Balidoogla jooga isla deegaankoodii loogu yimaaday, taliyo loogu noqday, ayuunbaa la qaadaa, Coos Weyne lagu soo dilaa, Ceelbuur lagu soo dilaa, Masagawaa lagu soo dilaa, Galcad lagu soo dilaa, meel walba lagu soo dilaa. Iyaga hubkii qarankana way qaataan. Habargidiroo hadda dagaalantay, ma aragta dagaalka wejiga koobaad Galmudug iyo Hirshabeellu ka socdaa baa la yidhi. Habargidir 40 milyan ay ka furatay Xasan Sheekh Maxamuud, hubay soo bandhigtay. Waxay soo bandhigaysa meelay ku dhimatay ma haysaa? Ma haysid. War waxaan hadday dowladnimo yihiinna, war ku jira Digil Miriflow. Haddaysan dowladnimo ahaynna, war waxaan dhimasho waan idinku daalnaysaan idinkugu qaylinaynay. War waxaan dowladnimo ma ahan. Hadda aan kula hadlaayo Dhuusamareeb waa la kala rooray, waa la kala cararay. Xasan Sheekh Maxamuud Gorgor iyo Danabuu dalbaday. Gorgor 200 hadda waa loo keenay. U fiirsaya, Danabta uu dalbaday waa tii Bilidooglo waaya. Hadda hadalkaan kuu sheegaayo waay, lifekaygaan ku furay. Danab ha la ii keena markuu ku leeyahay, ha u malaynin Habar Gidirta joogtaa Gaalkacyo in loo keenaayo. Soo Dhuusamareeb kama tirsana iyo Gaalkacyo Galmudug soo isma lahan. Ciidanka Danab ee jooga Habar Gidir ee jooga Gaalkacyo, Xasan Sheekh Maxamuud inta loo keena ma waardiyeynayaan. Ciidanka Abgaal ee jooga Danab toddobaad ee Jowhar Xasan ma dalbanin. Xasan wuxuu ciidan ka dalbadaa qaybta lixdamaad iyo Danabta macnihi ay Furugow Balidoogla joogta iyo guutada 14-ka Oktoobar, meelahan ay kusoo wareegataa. Kuwaana la qaadaa, qaraxyada loo dhigaa, lasoo baabi'iyaa. Taliyaal male, wax male. Fiiri dagaalkii Caws Weyne tan dhacda, ma ogtihiin? Iyo Ceel La Helay, ciidamadii tuuganimada lagu qoray meelaha afar afar lasoo tababaray, markii meesha lagu shubay ilma adeerteena ka buuxay. La igama sheekayna aniga, waxaan ogahay waay. Marka fiiri, ciidamada oo dhan waxaa taliyaal looga dhigay Habargidir, Abgaal. Ciidan dhan oo Digil Mirifle iyo Biimaal taliyo male, taliyaba maba lahanba. Dhulka dhulkooda ma ahan. Nimankan iyo Shabaabka way isla shaqeeyaan. Xabaddii hadday soo bilaabatay, wiilashan way caabooyihiin, xabaddii way boobsiiyeen. Shabaabkii weli wuu joogaa, ma og tahay? Booyadihii biyaha xataa waa laga kaxaystay. Taliyaashooda waxay ka qaateen rasaastii, saadkii, biyihii. Wiilasheenna iyagoo taagtaagana laga dhaqaaqay. Wallaahi bilaahi tallaahi, koonfurta Soomaaliya usoo tahriibeen. Tahriib ma taqaanaa? Qaar jidkaa lagu qashay, qaar way soo koonfurta Soomaaliya waxay la noqotay maarka Suudaan iyo magafe oo kale, Libiya kufra. Marka nimanyow, macnihii xisaabtama. Aniga rajo kama qabo 70 jiradan asaasaqay, 80 jiradan saaqiday, 90 jiradan macnihii wareeray. 90 jir raba dhiig bani aadan in la daadiyo oo caruurtiisii cunaayo, weligaa ma aragtay? Mukulaalna ka daran. Hilbaha caruurtiisiiu rabaa inuu goosgoosto oo cuno, qaj qaj qaj, dhiigooda ka waran. Ha waa seede Baydhabo, waa bire Lafta Gareen ay la taagan yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhiigga fiiri, dad degan oo dhinac walba Shabaab ay uu ka hareereeyey, dhiiggii caruurtoodii ayay rabaan inay cunaan. Marka waxaas haddaad daawataan, qabyaalad aad la kala safataan, dee duul dulloobay waxba lagama qaban karo. Dad naar u socdaa waxba lagama qaban karo. Dad ma arkaysa macnihii dhumaaya waxba lagama qaban karo. Dad daranya noqonaya waxba lagama qaban karo. War Digil iyo Mirifle, wax ma idiin sheegnay? War ciidankii Danab, ururka keliya, xataa dhulkiini adinkoo jooga taliyo aydan ka ahayn ayaa la rabaa hadda. Waaba lagu kala dar xashalaa loo shiray. Kuwaan hadda Xasan Sheekh uu dalbaday ee la qaadaay qaybay ka yihiin. Haddaan arrintaasi laga hortagin, waa meeshii ugu dambeysay. Shabeellada Hoose mana laga qaadanayo, Baydhabo mana la kala goyn karo, Amiin Jeesow nooma imaan karo. Waa meeshii ugu dambeysay oo wallaahiya nimankan dowladnimada way ku adeeganayaan inta ay goorigoor tahay. Waxay qabsan karaan waxaan idiin sheegayna waay dhulballaarsi waay, dowlad ma taalo. Waxaan rabaa maskaxdiinu tarendi soo geliya. Haddii ciidamadaasi Danab urur afraad oy tahay, haddii taliyo uu ka noqon waayo nin Digil iyo Mirifle ah, ma aha nin la keensaday, haddii nin dowladda Mayland iyo Digil iyo Mirifle ay keensadeen Haddaan taliyo aanu ka noqon, abbaanduul aan ka noqon, sida urur lixaad Gaalkacyo Habargidir ay taliyo iyo abbaanduul uga tahay dhulkeeda, sida Abgaal dhulkiisa uu taliyo uga yahay